Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Heshiis ayaa laga gaaray khilaaf muddo 35 cisho ah ka dhex jiray maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waa maamulka gobolka Hiiraan, kadib markii madaxweynaha Hirshabelle xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Dabageed, kaasoo diidanaa inuu xilka uu wareejiyay. Ugu dambeynse xalay ayaa heshiis laga gaaray arrintaasi, laguna qanciyey Dabageed in xilka uu wareejiyo. Waxaa xal laga gaaray khilaafkii ka dhashay xilka qaadista guddoomiyihii maamulka gobolkaasi Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, taasoo sababtay inaysan wax shaqaha ka socon xarunta maamulka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka Hirshabelle, siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanadaasi iyo xubno kale ayaa ku baxay xalinta xiisadan. Ugu dambeynsa xalay ayay ku guuleysteen in go-aan rasmiga laga gaaro, lana ogola guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo ogolaaday inuu ka guuro dhismaha xarunta gobolka ay ku shaqeeyaan si xafiisyadaas ay ugu shaqeeyaan maamulka cusub. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale ayaa shalay la arkayay isagoo kasoo muuqda xarunta maamulka oo ay shaqo ka bilaabeen asaga iyo ku-xigeenadiisa, kadib markii wadahadallo markaa socdaba hordhaca heshiis hordhaca la gaaray. Xalay ayaa waxaa magaalada Beledweyne kulankii ugu dambeeyey ku wada qaatay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, guddoomiyihii hore ee Dabageed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno kaleba. Ugu dambeyn lagu qanciyey in Dabageed maalinta Sabtida ay soo socota in xilka uu wareejiyo, maantoo Jimcahan uu baneeyay dhismaha dowladda ama dhismaha looga aramiyo gobolka. Wararka kale waxa ay sheegayaan in Dabageed uu hordhigay qodobo la xiriira xubnaha arrintani ka shaqeynayay, qodobadaas oo qaarkood ka mid ahaa in la siiyo dhaqaalo iyo weliba iyo in mar kale maamulka uu kasoo muuqdo siyaasadda. Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa xubnihii u taagnaa 30-ka cishaba xalinta arrintan kuna sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey sidaas suurtagal ee ku noqotay heshiiskan iyo qaabka uu Dabageed xilka uu ku wareejinayo.
Ilaahayna maanta uu soo afjaray in arrintaas caawa ay soo gabagabowdo. Kadibna waxaa laga hadlayaa qaabkii xil wareejinta u dhici lahayd iyo maalmaha socda wixii la qaban lahaa iyo qaabkii loo diyaargaroobi lahaa. Arrintaasay ka hadlayaan laba guddoomiye isku brief si brief ah caawa insha Allah. Guddoomiye hore de runtii Yuusuf Dabageed waa nin soo qabtay xilal guddoomiye hadda ka hore fara badan, afar jeer. Markii hore de wuu jiray xanaaq iyo muxuu ahaa waxaan hadda meesha aan qaban way jireen, laakiin markii dambe runtii dee in la magacaabay uu yani ahaa governor oo madaxweyne Hirshabelle la magacaabay. Marka dambena aanu niri muxuu ahaa in si dowladdu u shaqeyso inay u hogaansamo dekreetada madaxweynaha, aakhirna wuu naga aqbalay. Wallahi dowladda dhexe ma rabto in dalka uu noqdo fowdo oo guddoomiyayaal la bedelay oo joogo gobolada dalka kala duwan ama ka tirsan dowlad goboleedyada ay haddii la bedelo xilka diidaan, taasi waxay meesha ka saaraysaa dowladnimadii, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda federaal iyo dowlad goboleedyadaba. Qofka haddii la bedelo mas-uul qaran yahay, waxaa lagama maarmaana oo sax ah in loo hogaansamo dowladnimada xilka la wareejiyo. Dowladda arrintaasi baraarujinaysay, waynana garab taagnay, wayna muxuu ahaa naga warqabeen intaan wadnay negotiationka iyo hadalka u dhexeeyo walaalaha guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore. Arrintaas waa dhamaatay, waa laga heshiiyey. Insha Allahu tacala sabtina xilkan ku wareejinayna guddoomiyaha cusub. Meeshaas waa xaruntii gobolka, waa degaankii guddoomiyaha gobolka, waa madaxtooyadii muxuu ahay gobolka. Guddoomiyuhu gurigiisii caadiga buu degi doonaa sabti galinka hore ama beri galabtiina wuu guuri doonaa insha Allah.
Sida uu qorshehe maanta oo Jimco ah ayaa lagu wadaa guddoomiye Dabageed inuu baneeyo xafiiska shaqada ee ama xarunta looga arrimiyo gobolka Hiiraan, waxaana ugu dambeyn lagu heshiiyey maalinta Sabtida ee soo soctaa in si rasmi ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka ay ka dhacdo xil wareejinta oo 30 iyo dhowr cishaa kadib Dabageed xilka uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee loosoo magacaabay gobolka ee Cabdi Xuseen. Wararka la xiriira madaxweynaha Hirshabelle oo culeysyo siyaasadeed wajahayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka horumarinaya ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysnaa waxa ay ka sameeyeen meel ka baxsan caasimadda, waxayna gacanta kusoo dhigeen sida hay-adaha amniga qudhooduba ay sheegaan xubno ka tirsan kooxda Daacish ee Soomaaliya ku sugan. Cabdiqadir Jakaarta ayaa warka faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo maleegayay qaraxyo iyo dilo qorshaysan oo lagu waxyeelanayo shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Warkaas ka soo baxay taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay howlgalkan uu ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inkastoo bartilmaameedka rasmiga ah aan lagu shaacin warka kasoo baxay NISA. Sidoo kale NISA ayaa sheegtay inay soo qabatay afar ruux oo laba ka mid ah ay markaasi ka shaqeynayay shirkad ganacsi oo aan magaceeda ilaa iyo hadda la shaacin. Howlgal ay hay-adaha amniga ka fuliyeen bannaanka Muqdisho waxa ay gacanta kusoo dhigeen laba dhagaarqabe oo ka tirsan kooxda Daacish iyo hubkooda, iyagoo maleegayay dila lagu beegsanayo shacabka, waxaana qayb ka ahaa laba kale oo shaqaale ka ah shirkad ganacsi, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay NISA oo lagu daawacay barta Twitterka ee hay-addu leedahay. NISA ayaa tiro dhowr jeer ah waxaa sidoo kale qoraallo kooban ay kusoo bandhigtay barta ay ku leedahay Twitterka, iyagoo sheegaysa inay soo qabatay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish iyo ururka Al-Shabaab, waxaana marar qaarkood sidoo kale ay soo bandhigtaa sawirro iyo magacyo qaar ka mid ah ragga markaas la sheegay in la soo qabtay, islamarkaana ay ka tirsanaayeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle markan waxa uu wajahaya culeysyo siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana soo baxaya macluumaadyo la xiriira in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay si hoose u saxiixayaan mooshinno ka dhan ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa bilaabay inay saxiixaan mooshin ka dhana madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed oo labaduba ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa kulmo gaargaar ah waxay kula yeeleen magaalada Jowhar, xarunta gobolkaasi Hiiraan. Waa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulamo gaargaar ah ku yeeshay magaalada Beledweyne ayagoo ka arrinsanaya xiisadan. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweynuhuba xilgudasho la-aan iyo ku tagrifal awoodeed iyo inay jebiyeen qodobo ka mid a dastuurka Hirshabelle ay ku shaqeeyaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa u diray fariimo xildhibaanada baarlamaanka inay yimaadaan kulamada caadiga ah oo ka bilaabanaya magaalada Jowhar, waxaana weli taagan khilaaf ka dhashay xirista uu guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre uu ku xiray kalfadhiga baarlamaanka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Ayuu fariimo u diray xubnaha baarlamaanka kuna sheegay in la xiray fadhiga baarlamaanka. Tallaabadaas ay kasoo horjeesteen inta badan xildhibaanada Hirshabelle, taasoo keentay in xitaa ku-xigeenadiisa ay kasoo horjeestaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa ayna fariin u dirtay baarlamaanka kuna wargeysay in 10-ka bisha oo shalay oo Arbaca ay ku beegneed in si rasmi magaalada Jowhar uu ka furmayo fadhiyada baarlamaanka si caadana u socon doonaan howlaha. Waxaana baarlamaanka xubnaha xildhibaanada lagu wargeliyey in ajendayaasha ugu muhiimsan ee horyaala qayb ay ka tahay xiisada ka jirta magaalada Beledweyne oo ugu dambeyn maamulka xalay ay ku guuleysteen in xal laga gaaray iyo weliba arrimaha kale ee ka jira deegaanada Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa hore xilka uga qaaday madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble xilli uu ka maqnaa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Saxiixa mooshinkan madaxweyne Waare weliba guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ah mid hoose, xildhibaano badan oo aan la hadlan oo ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan, hase yeeshee waxa ay sheegeen in saxiixan ay wadayaan, ugu dambeyn ay rajaheen toddobaadka soo socda uu soo shaacbaxo si baarlamaanka loo horgeeyo. Maamulka Jubbalandna waxa ay ka digeen in faragelin lagu sameeyo doorashada lagu madalsan yahay inay dhacdo dhammaadka bisha Agoosto ee sanadkan, ayagoo sheegay in maamulkooda xaq u leeyihiin inay qabsadaan doorashada loona madax banaaneeyo. Axmed Tifo Yaasiin Misre.
Kadib kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Jubbaland uuna shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, waxaana ka soo baxay dhowr qodob laysku raacay, kuwa oo la sheegay inay tahay in la dhaqangeliyo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii shacabka iyo hay-adaha ammaanku ay u wada shaqayn lahaayeen sugidda amniga inta lagu guda jiro doorashooyin ka dhaca maamulka Jubbaland deegaanada uu ka arrimiyo, iyagoo lagu baaqay shacabka Jubbaland in ay ciidamada amnigu ay si weyn u gacan siiyaan inta doorashadaasi lagu guda jiro.
Arrimaha doorashooyinka ayaa la isku raacay in wakhtigoodu ay ku dhacaan, qof walbaana uu xor u yahay in uu ka qayb qaato iyadoo loo marayo hanaanka iyo sharciyadda maamulka Jubbaland u yaalla. Waxa ay golaha wasiiradu isku raaceen maamulka Jubbaland uu diyaariyey hanaan hufan kana madax bannaan musuq, iyagoo sheegay in doorashada maamulka Jubbaland ay tahay in ay ku qabsoonto hab xor iyo xalaala. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Xirsi Jaamac Gandi ayaa warbaahinta uga warbixiyey kadib kulanka golaha wasiirada maamulka Jubbaland ay ku yeesheen aqalka martida ee magaalada Kismaayo.
Hoolka weyn ee shirarka guriga martida ka dhacay shir khamiisla ah oo khamiis walba dhaca, shirka golaha wasiirada ah, kaasoo maanta uu guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Shirkaas oo lagu falanqeeyey loogana hadlay arrimo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, siyaasad hadday tahay, dhinaca amniga hadday tahay, dhinaca isku xidhnaanta hadday tahay, dib u heshiisiinta hadday tahay, doorashada iyo maaragtay muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jubbaland hadday tahay. Waxaa aada loogu falanqeeyey xaqnimada in maaragtay dowladda Jubbaland ay u leedahay, waxaan ku leedahay, inay ayagu isdoortaan, xaq ay u leeyihiin inay isdoortaan, xaq ay u leeyihiin inay amnigooda ayagu ay sugaan, aynan intaba sharciyadna u leeyihiin kuna filan yihiin. Wadahadal dheer kabacdi waxaa aada la isula qaatay oo aada la isula fahmay inay muhiim tahay, muqadas ay tahay midnimada ummadda reer Jubbaland, midnimada ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka halka ku ah, muhiimadda ay leedahay in xilliga doorashada ay ku dhacdo si amni ah, si midnimo leh, si maaragtay ku habboon dadkii maaragtay Soomaaliyeed ee dhibaatada muddada ku jiray, dagaalka sokeeye ku jiray muddada, si ku habboon oon ku xadgudbayn xuquuqdooda, aan ku xadgudbayn.
Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa lagu wadaa in bisha Agoosto ee soo aadan gabagabadeeda ay ka dhacdo doorasho lagu soo dooranayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee xiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddii uu noqon lahaa isaga mar kale inuu dib ugu soo laabto iyo haddii musharaxiinta kale ee doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland iyagu ay qabtaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe maamulkiisa waxaa lagu eedeynayaa caburin iyo in uu wado mar kale in dadaalada oo hadda uu ku guda jiro dib ugu soo laabto xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay sharciyadda ama habraaca doorashada maamulka Jubbaland oo iyada ay korjoogto ka noqonaydo, inkastoo ay maamulka Jubbaland arrintaas ay sheegeen inay ka horjeedaan.